Oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho ruuxii akhriya oo dhinta jannadu gelaya, subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu gelaya. Qaababka loo istikfaarsado, waxaan rabnaa inaan istikfaarsanno. Qaabkeenu istikfaarsanaya? Siyaabo fara badan bay Qur-aanka ugu soo aroortay, sunnada nebigana ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Siyaabaha ay ku soo aroortayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan siiqada loo yaqaano sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda, waana midda Imaamu Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam, sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ila ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay inaad Rabbi u qirto rubuubiyada. Allahuma anta Rabbii, Allow Rabbigay baa tahay, adaa ii abuuray, adaa ii leh, adaa i maamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant. Waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabudo ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xaggeed ka timid? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maa? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey yaa ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu.